Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a dagaalka maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo gaaray heerkii ugu adkaa, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo loo gudbiyey fariin ka dhan ah midowda murashaxiinta, madaxweyne Deni oo hogaaminaya qorshe cusub oo lagu go'doominayo mucaaradka, maamul goboleedka Hirshabeelle oo diiday in doorasho uu qabto, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ay laba daran mid haysato. Waa maxay shuruudda Hirshabeelle ku xirtay qabashada doorashada? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Rooble oo kulamo xasaasi ah ka wada dalka Masar xilli uu dhisayo xiriirkii xumaaday ee Muqdisho iyo Qaahira, militariga Soomaaliya oo xasuuq xun u geystay Shabaab, qabsadayna saldhigoodii ugu weynaa ee gobolada dhexe, iyo xaaladda dalka Afghanistan, ciidamada Maraykanka oo shacab laayay iyo Taalibaan oo amaro culus soo rogtay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Talaado, 17-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa midaan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno arrimaha doorashada. Xilli madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradku walaac xoogan ka muujiyaan doorashada Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya xog sheegaysa in maamul goboleedyada dalka u diideen in lala macaamilo murashaxiinta. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in maamul goboleedyada ay ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyeen codsi ah in uusan ogolaan in mucaaradku faragelin ku yeeshaan shirarka arrimaha doorashada iyo sidoo kale wax kabeddelka nidaamka doorashada xildhibaanada. Qorshahan ayaa waxaa si weyn u horkacaya madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday inuusan ogolaan saameyntooda go-aanada doorashada. Wararka ayaa yimid markii midowda murashaxiinta ay ka hor yimaadeen qaabka ay u dhaceyso doorashada labada gole ee baarlamaanka, kuwaas oo ay awood u adeegsadeen maamul goboleedyadu. Walaac la mid ah tan mucaaradka ayaa waxaa markaasi qaba Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday dhinacyadu in ay wax ka bedelaan qaabka doorashada ee u socoto. Maamul goboleedyada ayaa dhanka kale dadaal ku bixinaya in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo, taas oo sidoo kale awood u siinaysa inay soo saartaan xildhibaano iyaga ay wataan. Midowda murashaxiinta ayaa waxa ay ra-iisul wasaare Rooble ka dalbadeen in qasab laga dhigo ergada doorashada ee soo dooranaya xildhibaanada ee aqalka hoose, in laga dhigo ergada odayaasha ee soo dooranaya xildhibaanada aqalka hoose, iyo in maamul goboleedyadu keliya lahaadaan fududeynta howlaha doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashada heer qaran ayaa dhowaan isna shaaciyey in uu ka walaacsan yahay in maamul goboleedyadu soo saartaan xildhibaano aqalka hoose ah, si la mid ah sidii ka dhacday aqalka sare. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuu yahay murashax u taagan Villa Soomaaliya, wuxuuna taageero ka haystaa madaxweynaha Jubbaland. Saciid Deni ayaa sidoo kale isku dayaya in uu madaxweynaha Galmudug ka dhaadhiciyo inuu siiyo xilka ra-iisul wasaaraha soo socda haddii uu taageero murashaxnimadiisa. Laakiin madaxweyne Qoorqoor ayaa soo saaray xubno isugu jira taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaano markaasi mucaarad ah. Wararkii ee kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Haatanna ee Hirshabeelle, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa shuruud adag ku xiray in doorashada ka dhacdo ee maamulkiisa. Wararka naga soo gaaraya Jowhar ayaa sheegaya in maamulka Hirshabeelle uu shuruud adag hordhigay ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa, taasi oo ku aadan doorashada deegaanadaas ee ka dhacaysa. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in maamulkiisa aan la siin dhaqaalo badan oo loo ballan qaaday sanadihii ugu dambeeyey. Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa warqad ayay u direen ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka, iyagoo dalbaday dhaqaalo badan oo laga xayiray, ayay inoo sheegeen ilo wareedyo aan la hadalnay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa shaaciyey in wax doorashaa aysan deegaanadiisa ka dhacayn ilaa ay dhaqaalahaas markaasi ka helayaan. Dhowaan ayay ahayd markii la helay codadka wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaas oo ka cabanaya dhaqaale la-aan baahsan. Maamulka Hirshabelle ayaa ah maamulka keliya ee aysan wax doorashaha ka dhicin ilaa haatan, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu dadaal ku bixinayo in la xaliyo arrintan. Horey ayuu Guudlaawe u diiday inuu ka qayb galo shir ka dhacayay Muqdisho Sababo la xiriira muranka dhanka dhaqaalaha, laakiin ballanqaad loo sameeyey ayuu shirkaasi uga soo qayb galay. Wararka ayaa sheegaya in ballanqaadkaas uu burburay, islamarkaana haatan ay Hirshabelle doonayso inaysan doorasho qaban ilaa ay dhaqaalahaas ka helayso. Maamulka Hirshabelle dhanka kale waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda ee madaxweyne Guudlaawe ayaana ee cadaadinaya in uu soo saaro xubno taageersan Finland Soomaaliya, laakiin waxaa jira heshiis uu la galay madaxweynayaashii hore oo ka dalbaday taageero xilliga doorashada ee markaasi lagu guda jiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo wafdiga ku helinaya booqashada uu ku joogo dalka Masar ayaa kulan laba geesooda la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wafdigiisa ayaa kala hadlay ra-iisul wasaare Mustafa oo ay wehelinayaan wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar sidii ee kor markaasi loogu qaadi lahaa doorka ay ku leeyihiin dalkaas waxbarashada ee dalkeena iyo sidii loo kordhin lahaa shaqada waxbarashada ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed, fududeynta socdaalka, ganacsiga iyo maalgashiga. Labada dhinac waxa ay markaasi iska xog wareysteen muhiimadda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo ra-iisul wasaare Mustafa uu bogaadiyey xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo hogaaminta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee arrimaha doorashooyinka dalka. Booqashada rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku joogaan dalka Masar ayaa qaadanaysa muddo 3 cisho ah, taas oo kulamo kala duwan uu la qaadanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya waxaa ku weheliyay wasiirka arrimaha dibadda dalka, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Carab iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda. Ujeedka ayaana waxa uu yahay sidii loo dhisi lahaa xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya kala dhexeeyey ee dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha Afrikaanka ah, sidoo kalena ka mid ah dowladaha ee Carbeed ee ay iskula jiraan Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta. Waxaana la filayaa in markaasi ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu si weyn u dhiso kalsoonida iyo weliba sidoo kale in mar kale Masar ay soo laabato, islamarkaana ay soo wanaajiso xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya. Qeybaha dambe ee wararka ayaynu isla soo gaarnay. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ku lahaayeen aagga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ayaa xusay in Al-Shabaab ay saldhiggan ka soo abaabuli jireen weerarada iyo qaraxyada ay ka fulinayaan gobolkaas. Ciidamada la wareegay goobahaasi ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka ururka Horseed, Gaashaanle Maxamed Cali Salaad, iyo saraakiil kale. Dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray ciidamada daraawiishta iyo Al-Shabaab khasaaro xoogan ayaa lagu gaarsiiyey Al-Shabaab kii halkaasi ku sugnaa, sida wararku ay tilmaameen, iyadoo dhammaan la burburiyey saldhigyadii ay ku lahaayeen, sida ay sheegeen saraakiisha ee ciidanka Galmudug iyagu hogaaminayay. Ee ciidamo huwan ah oo ku sugan gobolkaasi Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen gobolkaas, iyada oo la sheegayo in ay doonayaan in ay markaasi gaaraan deegaano ay ka mid yihiin magaalada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug, halkaasi oo ah magaalada ugu weyn ee Al-Shabaab ee gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntiina, ee militariga Mareykanka ayaa si deg dega u joojiyay daadgureyntii ciidamada iyo diblomaasiyiinta ku sugan caasimadda Afghanistan ee Kaabul, kadib markii ay kumanaan qof oo rayid ah soo buuxdhaafiyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda. Siday ku waramayso wakaalada Reuters, kumanaan qof oo rayid ah oo quus ka taagan inay ka qaxaan Afghanistan ayaa xilligan hakadgeliyay duulimaadyadii daadgureynta ee ay wadeen militariga Mareykanka. Rabshadaha ka dhashay arrintaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen shan qof, kadib markii ay dadka kusoo urureen garoonka diyaaradaha ay si qasab ah u wada qabsadeen diyaarad ka mid a kuwa militariga Mareykanka oo xilligaas ku socotay runwayga ay diyaaraduhu ku ordaan. Ilaa hadda ma cadda sida shanta qof ugu dhinteen aagaga waa gegida diyaaradaha, hase yeeshee saraakiil ee Mareykan ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay cirka u rideen rasaas si ay uga hortagaan dadka isku dayay inay xoog ku galaan diyaarad militari oo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda Mareykanka ka saaraysa magaalada. Lama kala oga in ay ku dhinteen rasaastaas iyo in kale.
Tan iyo markii ay ciidamada Taalibaan gudaha usoo galeen caasimada Kaabul ayaa waxaa garoonka diyaaradaha maamulayay ciidamada Mareykanka oo isku dayaya in ay si nabdoon magaalada ugala soo baxaan muwaadiniintooda, shaqaalaha ee diblomaasiyadeed iyo Afghanistaaniyiinta la shaqeynayay intii ay ku sugnaayeen dalkaasi. Dagaalyahanada Taalibaan ee guuleystay ayaa Isniintii roondo ku dhex marayay wadooyinka magaalada Kaabul, shacabkuna waxa ay isku buurteen dhanka garoonka si ay xukunka ee kooxdan uga baxsadaan. Duulimaadyada ee daadgureynta ee ay wadeen ciidamada Mareykanka ayaa gebi ahaanba xilligan istaagtay, waxayna hakad sii ahaan doonaan ilaa iyo inta gudaha garoonka laga nadiifinayo dadka ee usoo gudbay, sida uu sheegay sarkaal sare oo la hadlay wakaalada Reuters. Waxa een horay u istaagay duulimaadyadii ganacsiga, iyada oona xaalka dalkaas uu yahay mid aan wanaagsanayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ee ninka la yidhaahdo Boris Johnson ayaa arrintan ee ka hadlay, waxa uuna khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Faransiiska. Waxa uu sheegay inuu damacsan yahay in uu markaasi martigeliyo maalmaha soo socda kulan heer sare ah oo hogaamiyaasha G7 ay markaasi ka yeeshaan xaaladda waddankaasi Afghanistan. Afghanistan ayaana laga saaray madaxweynihii waddankaasi Ashraf Ghani, isagoo halkaasi isaga cararay markii ciidamada Taalibaan ay gudaha u galeen magaaladaasi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenii. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.